Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ay ku hayso dalka Soomaaliya. Guddiga joogtada ah baarlamaanka Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha Somaliland. Magaalada Qardhana waxaa laga hirgeliyey xarun markaasi ka shaqeynaysa la dagaalanka ayaxa. Magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana, waxaa ka dhacay mudaaharaadyo markaasi dadku ay kaga cabanayaan macalin la-aan soo food saartay magaaladaasi. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qoys Falastiiniya oo ku nool Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ayaa sheegay inay hayaan ammaano uu u dhiibtay askari Turki ah oo aadayay dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii 1914-kii.